Cad baa layga afduubta oo dhibaato layga gaarsiiy oo aan ciidamo amni u afduubnaa muddo 8 beriya. Marka waxaan leeyahay arrintaa laga waantoobo. Cagajuglaynta iyo hanjabaadaha iyo xadhigga noqon mayso wax lagu joojiyo in run la sheego, in dalka laga badbaadiyo keligii talisnimo. Dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreyn waxaan leenahay madaxweyne, arrintaasi arrin maaragtay runtii maaragtay aan yeelayno ma aha in saxaafaddii la caburiyo, siyaasiyiintii la caburiyo. Waxaan leenahay sida aad shalay u qaylinayseen, shalay xorriyad baad ku qaylinayseen, laakiin annagu waxaan diyaar u nahay inaan maanta idigoo hanjabaya oo qaylinayaba inaanu xorriyad ku hadalno. Cagajuglaynta iyo hanjabaadaha iyo xadhigga noqon mayso wax lagu joojiyo in run la sheego, in dalka laga badbaadiyo keligii talisnimo. Laami cad baa layga afduubta oo dhibaato layga gaarsiiy oo aan ciidamo amni u afduubnaa muddo 8 beriya. Marka waxaan leeyahay arrintaa laga waantoobo. Dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreyn waxaan leenahay madaxweyne, arrintaasi arrin maaragtay runtii maaragtay aan yeelayno ma aha in saxaafaddii la caburiyo, siyaasiyiintii la caburiyo. Waxaan leenahay sida aad shalay u qaylinayseen, shalay xorriyad baad ku qaylinayseen, laakiin annagu waxaan diyaar u nahay inaan maanta idigoo hanjabaya oo qaylinayaba inaanu xorriyad ku hadalno, difaacno dimuqraadiyadda, difaacno wadajirka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada, difaacno dowladnimada, difaacno sharciga. Waxaan leeyahay hay'adaha sharciga mataqaana sharciga qaabilsan, nidaamka sharciga ay wuxuu farayo cid diidan ama sharci ka weyn ma jirto. Mas'uul baan ahay, waxa keliya aan maxkamadda ku imaan karo waa sharci. Waa in maartaqaana la soo eedayo, maxkamaddu ii yeedho, kadibna maxkamaddu waaran jirto haddii wax cadeyna la igu helo. Laakiin xuquuqdeydii asaasiga ahay ee muwaadinnimo iyo ka siyaasi ahaan iyo ka guddoomiye ahaan intaba waa lagu tunta. Laami cad baa layga afduubta oo dhibaato layga gaarsiiy oo aan ciidamo amni u afduubnaa muddo 8 beriya. Marka waxaan leeyahay arrintaa laga waantoobo. Dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreyn waxaan leenahay madaxweyne, meel walba waxaa yaalla cabashadaadii, idaacadaha, miidiyaha, meel walba adoo ka cabanaya cadaalad darre iyo in dastuurka la ilaaliyo, in sharciga la ilaaliyo, in dowladnimada loo hago, dowladnimada iyo nidaamkeeda la ilaaliyo. Intiiba madaxweyne adaa mataqaanaa dhinac maray, intiiba adaa ka leexday. Waxaanu kaaga aragti duwanahayna ma aha inaan mandatekaaga kugu haysano, inaan madaxweyneedkaaga diidanahay. Waa dastuurkii aad ka guurtay, nidaamkii guddiga doorashooyinkii iyo nidaamkii sifadii loo marin lahaa sharciga waadan u marin, in maaragtay nidaam adig ku gaara aad rabtid inaad electionka iyo doorashada aad ku gashid. Warkayga waxaan kusoo gunaanadaya ugu dambeyntii, waxaan halkan ugu mahad celinayaa saraakiisha amniga ee sida wanaagsan markii dambe ay ogaadeen inaan guddoomiye ahay xasaanad leh, qaabka aan u xidhnayn qaab siyaasadeed tahay ee la dhaqmay madaxdii qaybta saldhiggaan ku xidhnaa, taliyayaashoodii dhammaantood, saraakiishii, ciidankii kulli. Waxaan leeyahay waan idiga mahad celinaya, waana mahadsantihiin. Annagu madax ma nihin dalka burburinayse, madax xalle baan nahay, dalkana doonaysa inay wax ka hogaamiyaan, wax ka xukumaan, berrina laga yaabo inaan idinka idiin noqono madax. Marka ma rabno in mataqaanaa nidaam cadaalad darro ah laydigu la yidhahdo dadka kula dhaqmo oo ku dhibaateeya. Waxaan leenahay sida sharafta le aad arrintaas aad uga xumaateen waan idiga mahad celinaynaa mar labaad iyo mataqaanaa mar saddexaad. Dowladdana waxaan leeyahay nidaamka sharciga ha lagu soo laabto, sharcigana ha la dhowro, sharcigana ha la ilaaliyo. Madaxda xisbiyadana aad baa iyagana uga mahad celinaya maaragtay sida wanaagsan ay arrinteeda uga dhiidhiyeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baa saxaafaddana waa uga mahad celinaya sida wanaagsan ay loola macaamileen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Laakiin waxaan ka sugayna runtii annagu dabcan dadkaasuna sugaayeen xaquuqda ay dowladda ku leeyihiin inay helaan. Halka ra-iisul wasaaruhu halkaas tegey, madaxweynena xal uu yiri ra-iisul wasaaruhu wax meesha u tegey inuu dadka deegaankaas heshiisiiyo, dadka deegaankaas oo uu dabcan ula jeeday qoladii Soomaalida diidaneed oo Soomaali mihin lahayd iyo qoladii Soomaaliyan naadhahiisa isku dilaysay, inuu isku xaquuq madaxweynehi ka dhigay oo uu yacni ka dhigay wixii dhammaayba dad ra-iisul wasaaraha inuu u diray inuu maxaabiis u kala wareejiyo dadka deegaankaas. Dadkaasi waa dad isla dhashay runtii, siyaasadii aragti ku kala tegay iyo mabaadi isku deegaana wada dhashay, Soomaali ah. Laakiin ninna waxaa loo dilayaa Soomaali baan ah, ninna wuxuu ku dilayaa Soomaali ma tihidee wax kalaa tahay. In madaxweynaha ay u sinaadaan waa nasiib darro. Marka oo xala uu yidhaahdo waa dad local isla ah, waa dad yacni isku dilay si khilaaf iyaga dhexdooda ah, ishuugi dhammaayo ummadaasu lahayd iyo yacni rajadii ay lahayd, in madaxweynuhu xala uu ka dhigay wax laba qabiil u dhexeeya ama dad Soomaaliya oo wada Soomaali ah ka dhexeeya ka dhigo. Soomaali waa wada yihiin dhalad ahaan, laakiin qolada maamulka sheeganaysa ee Somaliland si cad ayagaa u sheegay inaanay Soomaali ahayn. Qoladaana waxay loo u dhibtoodeen inay Soomaali yihiin. Cadaalad maaha nin qarannimada diidan oo calanka diidan oo soomaalinimada diidan In madaxweynuhu yidhaahdo iyo kan kale waa isku midna, hadde arrintaas waxay noqonaysaa arrinuu madaxweynuhu dastuurka ku jebiyey, wuxuu u dhaartana baalmarsan. Marka aadaan uga xumahay, anagoo guud ahaan uga xunnahay haddaan nahay isbahaysiga, mana qabato ummadda halkaas degan wax ka yar inay xuquuqdooda siyaasiga isteedyada jiro ay ka mid noqdaan. Waa dadka ayagoo qabiil u dagaalamayo cidi taageereynin calanka Soomaaliya suraya halkaas, halka dowladdu meelihii calanka laga siibay ay kusoo celi la'dahay oo nimankan argixisada ay ka siibeen ay kusoo celi la'dahay. Niman ayagoo calankii suray, calankii kale Soomaali diidka ahayna ka siibay meesha, waxay mudan yihiin xaquuq siyaasiya in la siiyo. Baalkii midkii masiibooyinka aan idin wadnaa oo qamada idin keenaya in la yidhaahdo maahayn, umayna baahna. Taas aadaan uga xunnahay. Tan kale, madaxweynuhu gogol uu ku baaqay kalama caddeyn mowqifkiisa, mausan sheegin gogosha waxaa laga rabo. Gogosha hadday tahay, waxaan ognahay madaxweynaha sanadaa u haray, sanadkaasna waa sanadkii las dooran lahaa, doorasho lagu heshiisa la qaban lahay, wax kaloo lagu qaban karaayo ma jiraan. Annagu isbahaysi ahaan guud ahaan in Soomaali isu timaado inuu ku dhawaaqo iyaduuba diidanay, waa soo dhaweyneynaa. Waxaa muhiim noo ah laakiin in aan laysla meereysan oo madaxweynuhu uusan wakhti dhumis ka dhigine uu ka dhabeeyo Soomaalida isu keeno. Ummaddaana waxay ku heshiin lahayd shalay ayadaa 4.5 ku heshiisay, hadday bedelayaan iyo haddii kalena weli waxay dadkii ka dhexaysaa arrintaas. Ma aha qolo gaara iyo gobol gaara uma taallo. Madaxweynuhu mandate uu leeyahay, mandatekiisana waa halka sano ka haray. Halkaas sana kadibna waxaa laga rabaa intuusan dhammaan inuu doorasho diyaariyo. Sidoo kale waxaan la qabaa saaxiibaday oon u hambalyeynaynaa ciidamada xoogga dalka munaasabadoodii shalay ee 12-ka Abril. Sidoo kale guud ahaan ciidamada ayaan waxaan ugu hambalyeynaynaa difaaca dalka ay habeen iyo maalin u dhintaan ciidanka xoogga dalka noocyadooda kala duwan iyo dadka deegaanadu. Waa ugu hambalyeynayna, waana ku dhiirigelinayna, waana ku garab taagannahay.